Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaa inta badan diiradda ku saari doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee galabtii laacaawa laga ciyaaray qaaradda Yurub, kuwaas oo ay ka dhasheen ciwaano waaweyn. Ciwaanadaasna waxaa qaybkay wacdarihii Ronaldo uu dhigay markuu Old Trafford kusoo laabtay, Romelu Lukaku asagana u jawaabay, Juventus oo jab ku socdo, Arsenal dhibaatadii ka baxday, City oo dabcan wadada guulaha si fiican u heshay. Waxaan soo qaadan doonaa FC Bayern Munchen iyo Paris Saint-Germain ayagana guulo waaweyn gaareen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa wacdarihii ka dhacay Old Trafford kadib markii Manchester United ay raquuseen naadiga Newcastle, waxay kaga badiyeen 4 gool iyo 1. Ciwaanada waxaa qaatay Ronaldo oo laba jeer shabaqa gaaray, CR7 wacdar uu dhigay. Sidoo kale saaxiibkiis Portugiiska Bruno asna shabaqa ayuu gaaray. Ugu dambeyntiina kulankan waxaa soo qatimay ninka lagu magacaabay Jesse Lingard. Macalin Ole Gunnar Solskjaer kooxiisa hogaanka English Premier League way la wareegeen farqiga goolasha ku qabteen. Afar kulan United ciyaareen, 10 dhibcood ay leeyihiin. Waxay kaga dhigantay Ronaldo, daawadayaasha qiimaha badan, 12 sano 124 maalmood kadib ayuu dabcan English Premier League shabaqa gaaray. Waxaa ugu dambeysay May 2009 kulan ka tirsanaa Man City, markaasuu EPL ka tagaya dabcan shabaq uu gaaray. Dabcan sidaas wuxuu ku noqday ciyaaryahanka labaad ee waqti ugu dheer intuu EPL ka maqnaado kusoo laabtay kadib shabaqa gaaray. Waxaa dabcan ka waqti dheer oo keliya ninka lagu magacaabo Matt Jackson oo hadda ka hor 13 sano 187 maalmood ka maqnaa English Premier League oona kusoo laabtay kadib shabaqa gaaray. Muddaduu ka maqnaay Matt Jackson waxayd intii u dhexeysay 1993dii ilaa iyo 2006dii. Sidoo kale CR7 dabcan markuu shabaqa gaaraya wuxuu jiray 36 sano 218 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da-da weyn ee United u ciyaaro shabaqa gaara tan iyo Februaayo 2013, markaasoo Giggs dabcan gool ka dhaliyay kooxda QPR. Ryan Giggs wuxuu jiray waqtigaas 39 sano iyo 86 maalmood. Sidoo kale CR7 wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da-da weyn English Premier League kasoo muuqda oo hal ciyaar 90 minute laba gool shabaqa gaarsiiyey tan iyo waxaa dib loogu laabanaa Abriil 2010, markaas oo dabcan Graham Alexander oo ka tirsanaa kooxda Burnley laba gool shabaqooda gaarsiiyey kooxda Hull City. Wuxuuna markaas jiray Graham Alexander 38 sano 182 maalmood. Dhinaca kale Ronaldo waxay u tahay markii ugu horeys kulan ka tirsan English Premier League oo uu laba jeer shabaqa gaaray tan iyo waxaa dib loogu laabanaa Abriil 2009, markaas oo dabcan laba gool shabaqa kooxda Spurs gaarsiiyey. Dhinaca kale waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qayb ka ah Pogba wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo xilli ciyaareedkan toddoba caawin mara English Premier League afar kulan u ciyaaray. Superstarkan Portugiiska wuxuu ka badan yahay wadar ahaan labada xilli ciyaareed lasoo dhaafay EPL oo markii laisku daro uu sameeyey lix caawin oo keliya. Sidaa darteed marka Pogba is back, waqtigiisa ugu fiican uu ku jiraa. Dhinaca kale Bruno markii la fiirsho, asigana ciyaaryahankan Portugiiska tan iyo markuu bilaabay ciyaarista EPL February 2020 waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan markii la fiiriyo, 30 gool horyaalkan ka dhaliyay. Waa ciyaaryahanka ugu caawinta badan, 19 gool oo caawiyey. Sidoo kale tan waa ciyaaryahanka dabcan goolasha ugu badan ku lug yeesh markii laisku daro kuwa shabaqa la gaarsiiyey iyo kuwa la caawiyey. Aragtidiina ka dhiibta marka ninkii Ronaldo uu soo laabto wacdarahaas u dhigay post match kulanka kadib. Ronaldo wuxuu dhahay: "Aadan ugu faraxsanay inaan kusoo laabto maslaxa riyada, guul qaali aan gaarno." Sidoo kalena wuxuu: "Waxaan ku faraxsanay wada shaqeynta kooxda ee sameysay iyo guusha aan gaarno. Waxaan rajeynaya," ayuu ka dhawaajiyay CR7, "hore inaan u socono. Tani," wuxuu dhahay, "dabcan waa bilow." Saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirino kooxda Chelsea, Lukaku asna wuxuu u jawaabay Ronaldo, sababta Ronaldo iyo Lukaku waxay ka wada imaadeen Italian Serie A oo labada sano ugu dambeysay ku xifaaltamayeen. Sidaa darteed marka Lukaku asigana wuxuu u baahnaa jawaab deg deg inuu bixiyo. Superstarkan Belgiumkan laba jeer ayuu shabaqa gaaray kulankii Chelsea, 3 gool 0 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Aston Villa. Sidoo kalena kulankan waxaa shabaqa gaaray Mateo Kovacic. Kovacic waxay u ahayd, daawadayaasha qiimaha badan, markii ugu horeysay garoonka Stamford Bridge ku ciyaara shabaqa uu gaaro. Sidoo kalena waxay u ahayd markii ugu horeysay garoonka Stamford Bridge ku ciyaaray ciyaaryahankan Croatianka ee dabcan gool uu caawiyo. Waxyaabaha kale la diiwaan gelinaya waxay tahay Lukaku ugu dambeyntii wuxuu soo celiyay dhibaatada ku haystay garoonka Stamford Bridge, maadaama hore 14 kulan garoonkan ugu ciyaaray marnaba shabaqa uusan gaarin. Kooxda Chelsea sidoo kale waxay noqdeen naadiga labaad taariikhan English Premier League 600 kulan guuleystaan. Waxaa darajadan kaga horeyso ka badan oo keliya Man United oo 690 kulan guuleysteen English Premier League. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo isla Chelsea laga diiwaangelinaya kooxda Thomas Tuchel u dhisay waa shub oo looma dhowaan kara. 75% kulamada EPL ciyaareen kooxda Chelsea hogaanka dabcan Tuchel shabaqooda lama gaarin. Gaar ahaan waxaa laga hadlaa kulamada garoonkooda ay ku ciyaarayeen, maadaama 12 kulan garoonkooda ku ciyaareen zamanka EPL oo Thomas Tuchel hogaaminaya, sagaal kulan kamid a shabaqooda difaacdeen, todoba gool keliya dabcan shabaqooda la gaarsiiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybkeeda, daawadayaasha qamad, isla Chelsea laga diiwaangelinayo oo xogaha dabcan muhiimka ah. Romelu Lukaku waxaa leeyahay dabcan 22 isku day markuu sameeyey ugu dambeyntii ayuu shabaqa gaaray isagoo ku ciyaaray garoonka Stamford Bridge. Mateo Kovacic waa markii saddexaad taariikhan u suuragelaysa, daawadayaasha qiimaha badan, isagoo ka ciyaaray shanta Yurub ugu caansan kulan 90 daqiiqo socdo horyaal ah goolna u dhaliyo.
Gool nuucaawi hore wuxuu u sameeyey markii la fiiriy 2014 isagoo Inter Milan ka tirsanay, Sassuolo ku sameeyey. Real markuu joogan wuxuu ku sameeyey kooxda Real Sociedad 2017. Kulankana dabcan sidaas ayuu sameeyey. Sidoo kale, daawadayaasha qambada, kooxda Blues guusha ay gaaraan waxay kaga dhigantahay English Premier League hogaanka inay wax ka hayaan, oo ayagii dabcan Man United min 10 dhibcood leeyihiin. Loolanka uu socon doona marka Lukaku on fire, saddex gool oo EPL leeyahay. Sidoo kalena markii la fiiriyo Ronaldo, asigana wuxuu leeyahay laba gool. Loolankii Serie A ay dabcan gudaha English Premier League ka bilaabayaan. Dhinaca kale, kooxda Manchester City ayagana waxay ciyaareen kulan adag, laakiin way badiyeen oo waxay ka badiyeen kooxda Leicester. Wuxuuna macalin Guardiola dabcan guushan kaga mahadcelinaa Portugiiska Bernardo Silva oo shabaqa gaara City, halkaas goola ku filnaada, way badiyeen. Manchester City dabcan haatan looma geli karo tan iyo markii bilowgii xilli ciyaareedkan Spurs ay ka badisay ciyaarta koowaad la gaaday. Wixii ka dambeeyay kooxdan saddex kulan ay ciyaareen, saddexda kulan way guuleysteen, 11 goola shabaqa gaarsiiyeen, sidoo kalena shabaqooda lama gaarin. Dhinaca kale, ninkii Ederson ahay asagana ciwaanadu qaadanaa, goolayahan Brazilianka ah sanadkan 2021 15 kulan oo shabaq isdifaacday, waa goolayaha ugu bandhiga fiican EPL. Marka Pep kooxdiisa waa shub, sida caadiga dabcan shabaqooda lama gaari karo. Haddii ay gool ka helaan kooxdan way adagtahay in laga soo gudo. City waxay leeyihiin sagaal dhibcood oo hal dhibic keliya hogaanka looga haya. Dhinaca kale, abshir aan dhahna, ugu dambeyntii waa faraxsannahay sababtoo Arsenal way guuleysteen. Waxaan la farxaynaa taageerayaasha Arsenal maadaama 1-0 kaga badiyeen kooxda Norwich. Arsenal guushooda ugu horeysan waa loo diiwaangeliyey, goolkooda ugu horey dabcan waa loo diiwaangeliyay xilli ciyaareedkan, waxaana shabaqa gaaray Pierre Emerick Aubameyang oo ay kaga dhigantahay saddex kulan Premier League la ciyaaray kooxda Norwich wuxuu ka dhaliyay shan gool. Sidoo kale Gaboniiskan haatan wuxuu English Premier League ka dhaliyay 65 gool asigoo u ciyaaray Arsenal. Wuxuu la mid noqday Theo Walcott goolasha taariikhan uu ku leeyahay kooxda Arsenal. Waba markii la fiiriyo 117 kulan Premier League ciyaara, ninkan wuxuu ku dhaliyay 65 gool, sidoo kale 15 caawin uu ku sameeyey, taasoo muujinayso ciyaaryahankan Gaboniiska haddii bandhigiisa uu joogteen lahay intaan ka badan inuu sameyn lahaa, laakiin waqtigii loo baahnay ayuu kooxdiisa Arsenal guul qaali i siiyey. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qabada, sheekooyinka Premier League dabcan lagama tegi kara iyadoo aan laga hadlin kooxdii dabcan bisha malabka baxday. Koox kale maana waa Spurs oo bishii Agost dabcan wada guuleysatay, hogaanka Premier League heesa, laakiin markii laga soo laabtay waajibaad gudashada qaramada dhulka la dhigay, waxaana 3-0 kaga badisay kooxda Palace kulan London derby ah. Inkastoo kooxda Nuno casaan ay qaateen, haddana awoodan cadin loo sheegtay. Sidoo kaletana macalin Patrick Vieira guushiisa ugu horeeya gaaray, wuxuuna kaga mahad celinaa weeraryahanka awoodda badan Odsonne Edouard kasoo qaateen kooxda Celtic. Sidoo kale Wilfried Zahana goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Laakiin kulankan dabcan ninkii Harry Kane ah waxaa loo diiwaangeliyay iskoor xun. Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan kulan dabcan English Premier League Harry Kane oo ciyaaray 90 daqiiqo oo ciyaaraankan aysan u suurtagelin asigoo ku dhex jiray xerada ganaaxa inuu kubadda taabto ama uu darbeeyo. Cusubaa loo diiwaangeliyay Kanekii goolmagafaha ahay, 90 minute ayuu dabcan xerada ganaaxa kooxda Crystal Palace kubadda ku taaban waaye ama ku darbeen waaye. Saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Serie A markaa aad waxaan fahmi la'aanay Juventus halkee la wataa. Saddex kulana ciyaareen kooxda, hal dhibic kaliya leeyihiin. Amuurta Juventus ma sahlano, sababtoo daawadayaasha qabada laba kulan waa laga badshay, kulanna barbardhac galan. Ciyaartii ugu dambeysay waxay ciyaareen kulan xasaasiyad badan. Napoli Juve markay iska hor imaadaan xasarada meesha ugu sareysay gaartaa. Ugu dambeyntii Juve waa la gaaday, inkastoo Alvaro Morata hogaanka u dhiibay oo laga naxsado Napoli oo garoonkooda joogaan, haddana kooxdan qeybta labaad waxay sameeyeen soo laabasho adag. Matteo Politano kulanka kusoo celiyay kooxda Spalletti hogaamiyo. Ugu dambeyntiina ciyaarta 5 daqiiqo ka dhiman Kalidou Koulibaly ayaa guul qaali ah siiyey kooxda Napoli. Juventus waa jabeen, xaalkooda ma fiicno. Allegri san lagama filin inuu ku bilaabanayo, sababtoo macalinkan saddex kulan ayuu hal dhibic leeyahay. Marka waxaa le loolanka horyaalka Juventus qayb kama noqon karto haddii aysan gadaal kasoo laba kacleen sida hadda muuqato. Kooxda Napoli guushay gaaran waxay kaga dhigantay waqti dahabi bartanka inay kaga jiraan, halka Juventus ay ka jahwareersan tahay. Dhinacaasi markaan aadno Bundesligaha Jarmalka, waxaa laga yaaban yahay kooxda FC Bayern Munchen oo intay RB Leipzig safar u aadeen ayay kaga soo badiyeen 4-1. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay wiilka dhalinyarada 18 jirka Jamal Musiala oo bedel kusoo galay, goolna ugu dhaliyay, goolna ugu caawiyey. Sidoo kaletana kulankan waxaa daha furay Robert Lewandowski, halka Leroy Sane shabaqa uu gaaray. Eric Maxim Choupo-Motingana kulankan wuu soo gabagabeeyey. Waxay kaga dhigantay kooxda Julian Nagelsmann hogaamiyo guul qaali ay gaareen, culeyskan uu iska dejiyay, maadaama RB Leipzig haddii ay safar ku aadeen Munich waxaa la islahaa kooxda FC Bayern Munchen dhibaato ayaa loo geysan karaa. Dhinaca kale Bundesliga Jarmalka, haddii Lewandowski gool u dhaliyay, waxaa ka horeeyay ciwaanadan ka qaatay Haaland. Kulan xiiso badnaa Dortmund ay kaga badiyeen 4-3 kooxda Bayer Leverkusen ayuu Haaland ciyaartan soo gabagabay, maadaama goolkii qaaliga ah guusha ay ku gaareen dabcan kooxda Dortmund asiga shabaqa uu ku hubsaday. Haaland hadda waxay kaga dhigantay oo la yaab ah 65 kulan oo ciyaar wiilka mucjisada ah, 65 gool u dhashay kooxda Borussia Dortmund waayihiisa ku xeendaaban tahay. Waa waxaan caqliga geli karin. Inkastoo dabcan Bayern iyo Dortmund ay guuleysteen, haddana waxaa la celinaya kooxda VfL Wolfsburg oo dabcan ayagoo safar 2-0 kaga badiyeen. Wolfsburg waxay kaga dhigan tahay waa 100% ay ku bilaadeen 100%. Afar kulana ciyaareen, afarta kulan ay guuleysteen, 12 dhibcood ay leeyihiin, halka FC Bayern Munchen 10 dhibcood leeyihiin. Borussia Dortmund waxay leeyihiin sagaal dhibcood. Marka Wolfsburg sida xilli ciyaareedkan ku bilaadeen Waa si aan caadi ahayn. Dhankaasi French Ligue 1 haddii aan tagno, no Messi iyo no Neymar, laakiin no problem, sababto waxaa jooga meesha Kylian Mbappe. Paris Saint-Germain waxay 4-0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Clermont Foot oo ka imaada heerka labaad. Ciyaartan ciwaaran waxaa qaato aan laga filin Ander Herrera oo laba jeer shabaqa gaaray, kadib Kylian Mbappe gool dhashay. Sidoo kale Idrissa Gueye wuu soo gabagabeeyey. Parisna waxay ku badiyeen 4-0. Macalin Mauricio Pochettino wuxuu ku farxiyay ayadoo kooxda ay ka maqanyeen key players muhiim ah, haddana dabcan inay guuleysteen French Ligue 1. Parisna lama celin kara xilli ciyaareedkan siday hadda ku socdaan. Waxaaba la moodaaba businesska French Ligue 1 inay xilli hore iska soo gabagabeyn doonaan, sababta ee kooxdan haatan waxaa u suuragal shan kulan ciyaaran, shanta kulan way guuleysteen oo 15 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa kaloo la yaab ee kooxdii ahayd Lille oo xilli ciyaareedka hore French Ligue 1 qaaday, shan kulan hadda ciyaaran, shan dhibcood ay leeyihiin. Xaaladda Lille aad ay ugu xuntahay, weliba kulankooda ugu dambeeya Jimcadani waxaa 2 gool halkaga badis kooxda Lorient ayagoo safar ah. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasaan kusoo gagweynana oo diiradda aan ku saarna kulamadii la ciyaaray galabta ilaa caawo, iyo dabcan markii la fiirsho English Premier League ciwaanadii Ronaldo iyo Lukaku qaateen, sidoo kale waxyaabihii Yurub ka dhac ugu horeysa Juventus jabka ku socdo iyo guud ahaan sheekooyin kala soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.